Wasiirka wasaaradda qorshaynta Doctor Sacad Cali Shire ayaa TV-ga qaranka uga warramay dadaalka xooggan ee dowladda Somaliland ugu jirto sidii qadiyadda Somaliland ay ugu soo bandhigi lahayd beesha caalamka, isla mar ahaantana horumar ballaadhan ku tallaabsatay dhinaca dimuqraadiyadda. Isagoo ka hadlaya wasiirku arrimahaasi waxa uu yidhi:
Ujeeddada socdaalka runtii waxay ahayd inaanu la kulanno xubno ka tirsan baarlamanka Yurub iyo madaxda commissionka Yurub, Midowda Yurub ayay ahayd. Waanu la kulannay, waxaan shir ballaaran baanu la yeelanay xubnaha baarlamanka. Waxaanu uga warranay Somaliland, waxaanu uga warranay taariikhdeeda, waxaanu uga warranay xaqay u leedahay xagga sharciga inay gooni isu taagto, waxaanu uga warranay horumarkay ku tallaabsatay ee gaadhay Somaliland. Aad iyo aad bay dadkaasi u soo dhoweeyeen. Waxaanu tagnay, maxaan idhahdaa, golayaasha baarlamanka ee Midowda Yurub. Waxaanu la kulannay guddida siyaasadda dibadda. Waxaanu ka qayb galnay shir markaa ka socday xarunta guddida qaybta dhaqaalaha. Waxaanu aragnay xubno kala duwan baanu aragnay, giddigoodba runtii aad iyo aad bay ugu dhaga furaayeen qadiyadda Somaliland, unala socdeen, nooguna hambaliyeeyeen.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda qorshaynta Sacad Cali Shire waxa uu sheegay in dowlad iyo shacbiba aynu gacmaha isqabsanno si horumar ballaadhan aynu ugu tallaabsanno.
Socdaalka aanu ku tagnay Brussels aanu aragnay xubnaha baarlamanka Yurub, in runtii maanta aynu soo gaarnay meel aynu anagu aanu is leenahay wuxuu ictiraafkeenu runtii wuu inoo soo dhow yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dabcan xaggeena inaynu dadaal badan aynu ka muujino ayaa loo baahan yahay oo ka samayno.